Waxaynu u bixi doonaa safar inagoo markaasi qaadanayna telefoonkeena applicationka ku jira ee Waafi la yidhaahdo, lana soo bixi doonaa kaarka Waafi, kuna tegi doonaa dalka Sacuudiga. Ma is leedahay qofka xajka tegaya ama cumro tegaya wuxuu ka maarmi karaa inuu cashba qaato, keliya uu qaato kaarka Waafi? Sidee loo dalbanayaa haddaba?
Markaad applicationkaaga furtid, waxaad toos u gelaysaa kaarkaaga Waafi. Halkaasaad ku dhufanaysaa manage request baad odhanaysaa, magaalada aad joogtid baad ku qoraysaa iyo adresskaaga
oo ah xaafadda degan tahay. Kolley 24 saacadood gudahood ayay kula soo hadli doonaan, waxaanad ugu tegi doontaa xafiiska kugu idhaahdaa noogu imo.
Saad arkaysa, waxaan u dhaqaaqay anigoo dhanka suuqa.
Waxaana noogu tegay Daarasalaam Bank.
Waana halka keliya laga qaato. Xafiiska markaan galay, waxay weydiiyeen oo keliya nambarkayga.
Waafi Mastercardkaygiina waan soo qaatay.
Waxaan u dhaqaaqnay markaasi in aanu u baxno maalinkii ku xigtayba xagga iyo safarkeeni. Transit waxoogaa qof kasta wuxuu ku ahaadaa obviously Dubay. Dubay waxaanu isku daynay inaan wax ka cunno anagoo isticmaalayna kaarkeena Waafi. Halkan aad arkaysa McDonald's baan wax kaga cunay anigii asxaabta, waan ugu soo qaaday bali lacag lama haysto, marka waxaa aada u fudud Waafi. Xoogaana waan iska iibsanay waxyaalo yaroo loo baahnaa. Waxaan uga sii baxnay markaasi danka iyo dalka Sacuudiga. Even diyaaradda dhexdeeda waxbaad ku iibsan karaysaa, cuntooyin extra iyo waxaas. Markaan soo gaadhnay magaalada, waxaan isku daynay inaanu lacag la soo baxno.
Waxaan joognaa magaalada Maka, welibana Masrif Araajaxi. Bankigan ayaanu kaga saaran doonaa kaarkeena Waafi. Anigoo markaasi xawilay oo ku shubtay kaarkayga lacagta, waxaan doonayaa inaan kala baxo si fudud magaalada Maka.
Marka soo gashid ATM-ka, koley saf baa la taagan yahay, waad iska sugaysaa. Kadib waxaad gelinaysaa kaarkaaga meesha loogu talagalay, waxaana dooranaysaa luuqadda kugu munaasibka ah. Waxaad gelinaysaa passwordkaaga. Si yaroo fudud ayaabaad ku dooranaysaa markaasi stepska kale ood halkaa kala baxaysaa lacagta aad doonayso. Waafina waxay kuusoo diraysaa farin gaaban.
Saad arkaysaan, waxaan dhex taaganahay dukaankan. Waxaan doonayaa inaan wax iibsado. Wax kastoo u baahanahay waxaa iga xigaa kaarkayga Waafi.
Kadib saad arkaysaan, waxaanu soo fuulnay baskan oo Maka Bus baa la yidhaahdaa. Waxaan ku dalbanaynaa kaarkeena. Saad arkaysaan, Waafi card tigidhkiisi aan ku fuuli lahaa markaasi baska. Kaarka Waafi waxaan aad iyo aada uga bogay sida meel kasta uu ku aqbalayo, xataa baska aad ku fuuli karayso.
Cuntada waa shayada muhiimsan. Waxaananu joognaa hadda madcamkan aynu doonaynaa inaan wax ka iibsano telefoonkeena inakoo isticmaalayna kaarka Waafi. Telefoonkayga igu jiraa, waxaanan doonayaa inaan wax ku iibsado.
Isla applicationkaagan Waafi, qaybta kaarka, qaybaa jirta dadka Samsung isticmaalo u saamaxaysa, sidaad arkaysaan, inuu ku iibsan karo Waafi. Marka NFC baa la yidhaahdaa, waa nidaam aada u fudud, qofka aan kaarka haysanna u fududeynaya inuu wax ku iibsado. Marka dalkii ku noqonaysid, waxaad u baahan tahay inaad hadiyado dadkii u iibiso, wax u qaado. Kaarka aada buu iigu fududeeyay. Saaxiibkii laftigiisa oo ila joogay oo isaguna doonayay oo nidaamkii aan idin sheegay NFC-ga telefoonkiisa ugu jira oon laakiin kaar wadan, waxa aan markiiba ugu buuxbuuxay telefoonkiisa. Isaguna hadiyadihii uu doonayay wuxuu ku qaatay, saad arkaysaan, inuu taabsiiyo kaliya telefoonka, halkaana uu kaga iibsado wuxuu doonayay.
Cashba waad ka maarmaysaa marba haddaad sidatid Waafi. Xataa tagsigan oo hadda aan fuushannahay, keliya waxaa layga baahan yahay inaan saaro bes, saasaan ku haystaa markaa.
Maalinkii ugu dambeysay waxaananu kasii baxaynaa dalka Sacuudiga, anagoo ka dhoofi doona madaaradiisa mid ka mid a. Halkan aanu soo gaadhnay hadda waa madaarka Daif. Waxaananu ka qaadanaynaa biyaha Samsamka. Easily Waafi card baynu isticmaalaynaa, waynanu ka iibsanaynaa. Xataa dad waxaa jira dalkii looga soo diraya lacag si biyaha Zamzamka ay ugu sii iibiyaan dad kale.
Wixii intaa ka dambeeyey waxaanu soo galnay gudaha oo waxoogaa transit aan ku ahayn. Saad arkaysaan, waxbaanu iska iibsanay. Inta transit aad ku tahay waqtiga dheer, waxaad u baahan tahay inaad wax cunto. Maanta wixii ka dambeeya, qof kasta oo doonaya inuu xaj tago ama cumro tago, waxaan kula talin lahaa inuu Waafi Mastercard ka tegin. Ku qaado telefoonkaaga, la soo bax Waafi Mastercard, jeebadkaaga ku rido, safar dambe ku dhibi maayo.